Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo salaan la dhex qaaday bulshadii soo dhoweysay, waxaa intaas kadib soo dhoweyntiisa hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo sidoo kale wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye.
Odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, cid kasta oo saaka ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Axmed uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo wafdigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anugu dhalalaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badanay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filaayaan.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada mudane Tootoole iyo bulshada reer Cadaado sida maaragtay mugga leh, sharafta leh ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa bulshada reer Cadaado. Sharaf badan baad leedihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, hadal badan umaanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaado cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waayo dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan. Cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaan qaybaha bulshaduna kulamo goonigooniya kula yeelan doonaan, waa kuu diyaar.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo madaarka diyaaradaha Cadaado oo lagu soo dhoweeyey hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in socdaalkiisu uu ku salaysan yahay xog waraysi iyo kala warqaadasho bulshada deegaanka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhi. Hal waxaan rabaa, maalintii iigu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado dayn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Taa waad garanaysaan insha Allahu. Ninkii ugu fiicnaa ugu mudnaana waad doorateen. Taasina waxaan is leeyahay waxay idiin tahay nasiib intii aad soo samrayseen beddelkeedii aad u hesheen. Arrinta labaad ee isoo marisay Cadaado waxay ahayd meesha uu aabbahaa jeclaa waalidka ee dadkeeda uu jeclaa, adna inaad jeclaataa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed aabbahay Sheekh Maxamed Islaan baa mudariska ahaa, wuu jeclaa iyadiyo dadkeeda, anna waan jeclahay reer Cadaado. Tabeelloo dadka uu qoran yahay ka mid mee kuwa qoray baan ka mid ahay, siduu Saabir sheegayay, lagaama xigeeda kuma jiraanu. Waxaan aad u rajaynayaa insha Allahu inaad horumar intaan ka sii badanna gaadhaan. Cadaada way dhisantay, way ducaysneeda, meel culima degan tahay bay ahayd, ma ahayn meel fasahaad iyo fisqi badan uu ka jiray markii horeba. Deegaanka asal u ah deegaan culimo insha Allahu, taasaana keentay maanta dhismaha fiican iyo magaaladu say u ballaaratay, iyadoon garanayo xilliyada qaarkood wakhtigaan laamiga la dhisin intay la ekayd iyo sida ahayd iyo xilligii degmada la siiyeyba. Haddana maanta waxaa ii muuqanaysaa inta ay la eg tahay iyo weynideeda iyo isbeddelka. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiinna ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan oo noqoto meesha laga sabood garaynayo, oo aad u hurtaan wax walba oo dowladnimo oo waxa Galmudug, reer Galmudug way dhib badan yihiin oo qabiil walba hub iyo ciidan gaara iyo waxaasu haystaa. Inaad noqotaan cidda ugu horraysa ee wareejisa ee dowladnimada lagaga tegayo, iyadu saldhigga u noqota haddii Ilaahayna. Waayo marka idinku aad hoggaansantaan buu kuwa kalena dariiqay rabaan uu maraya haddii Ilaahayna. Marka taana aad baan idinku bogaadinayaa. Waan jeclahay inaan xilliyo badan idiin imaado, wakhtigiiyo duruuftaa iska adag. Aad baanan khayr idinku rajaynayaa. Waxaanan isleeyahay waan kulmi doonaa gooni gooni iyo Odayaasha iyo kulligiinna aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u soo marayna waa jacayl aan u qabo oo aabbahay u qabay oo asala.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado.